Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ma jeceshahay cumrigaaga in lagu dheereeyo, xoolo badanne lagu siiyo? Hadday jawaabtaada haa tahay, waana u malaynaa inay haa tahay, arrintan soo socdo si fiican ugu dadaal. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa noo sheegay, wuxuu yidhi: "Man axaba an yubsata lahu fii risqih wa yunsa'a lahu fii cumrih falyasil raximah." Xadiis saxiixeynka ayuu ku jiraa. Rasuulku wuxuu yidhi: qofkii jecel in cumrigiisa loo dheereeyo, loo barakeeyo, xoolo badanna la siiyo. Xoolo wuxuu noqon karaa lacag, caruur, wax walbuu noqon karaa oo xoolo loo yaqaan, risqi loo yaqaano. Falyasil raxima, qaraabadiisa ha xiriiriyo. Haddaba walaalayaal, qaraabada la xiriirinayo fawaa'ideeda maxay tahay? Kow, haddaa qaraabada xiriirisid, Allaha ku xiriirina. Haddaa goysidne, Ilaaha ku goynaa. Sidaa darteed qaraabada xiriirinteeda ku dadaal. Labo, waxaad oofinaysaa dardaaranka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo ahaa in qaraabada la xiriiriyo. Haddaa jeceshid nebiga, dardaarankiisa ku dadaal. Saddex, waxaad haysataa shahaada nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo ah qof mu'min inaad tahay. La Rasul sal lay slam wuxuu yidhi: "Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir", qofkii Ilaahay iyo maalinta qiyaama rumaynaya, qaraabadiisa ha xiriiriyo. Qaraabadaada xiriiri. Afar, cumri dheer inuu Ilaahay ku siiyo. Cumri dheer macnaheeda waxay noqon kartaa intaadii lagu barakeeyo. Waxaa laga yaabaa 30 sano waxaa ku samaynaysa 70 sano qof jooga inuusan ku samayn karin. Waxaa kaloo laga yaabaa cumrigaaga inuu Ilaahay toos kugu dheereeyo. Labadaba waa macquul. Qaraabadaada xiriiri haddaa rabtid in cumriga laguu barakeeyo ama laguu dheereeyo. Shan, inuu Allah ku siiyo xoolo badan, caruur badan, dhaqaalo badan, khayr badan inuu Ilaahay adduunka kugu siiyo. Haddaa jecesheedne, qaraabadaada xiriiri. Lix, ummaddii inay ku jeclaato, qaraabadaada inay ku jeclaato. Jeceylkaasna wuxuu keenaa inuu Allah ku jecel yahay, oo macnaheeda haddaad dhimatidne way kuu soo ducoynayeen, wanaagaagana meel walbo ayaa lagu sheegayaa. Toddobo, jannaa lagu galaa. Intaan soo sheegnay adduunyada aa ku hesho, waxaa kaaga sii fiicnaana aakhara markaad tagtid inaad janno geshid. Wax walba waxaan loo dhigin jannada. Haddaa intaas jeceshiid, qaraabadaada xiriiri, xoolo u dir, salaan, ka warhaay, soo siyaaro qaraabadaada. Waa qaraabadaada. Haddaa xiriirisid, adigana waa lagu xiriirinaa. Ee ku dadaal qaraabadaada inaa xiriirisid. Ugu dambayntii walaalayaal, aan ku dadaalno qaraabadeenna inaan xiriirno, walaalaheena kalena aan usii gudbino. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.